Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Saaxiibayaalow, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Maamowaano iyo mar kale isku soo noqod wanaagsan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaliga ah. Asxaabta waayaha noo imaanaysay oo dhan waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, barasho wanaagsan. Saaxiibadeeni hore ee maasha Allah aan sanadyada isla soo fadhinay, idinkana waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Khayr Allah idin siiyo. Saaxiibayaal, waa ogtihiin channelku waa channel waano, waa channel nafaqo, waa channel dabiib. Hadba dhinacaan kasoo qabanaa, annagoo u badan dhinaca dumarka, waayo dumaraa meesha u badan, ayagaa loo adeegaa, si qaasa loola shaqeeyaa, si guudna loola shaqeeyaa. Way fiicnaan lahayd in laga hadlo topicyo kale ee googooniya, quseeyo dadka waayeelka ah, quseeyo ragga, quseeyo dhalinyarada, quseeyo gabdhaha yaryar, wiilasha yaryar iyo owlaada. Alla hadiistee. Marka ka raali ahaada topicyo kale haddii ay idin quseeyaan oo aad rabi laheedeen macluumaadkooda, meeshana aad fadhidaan. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah haddii aad awoodaan oo topicyada kalena aad rabtaan in lii cover gareeyo, maadaama si qaasa aan qofkii ballansada ugala shaqeeyo, si guudnahe waa rabi laheedeen, sax, oo way nagu habboonaan laheyd. Marka barnaamijkan haddaad haleesho oo dhageysato topicyo ka duwan kuwa haweenka iyo fertilitygana aad rabi laheyd in lagu soo dhex daro talooyinkooda iyo waxqabadyadaas iyo dadaalyadaas, insha Allah suulka kor u taag. Taas waxay ii sheegaysaa inaad topicyo kalena aad rabto, waayo waxyaabaha ani aan ka shaqeeyo waa wax badan. Allaha badiyo, barakeeyo. Waxyaabaha qaarkood waa arrimaha qoyska, la tashiga, nafaqeynta dadka waaweynka ah ama waayeelka, owlaadda iyo waxyaabaha lagala kulmo iyo hababka xaalalkooda yahay iyo la tashiga owlaadda. Marka way isku jirjirtaa. Maaqaana gabadha dambe ee soo ballansan doonto arrinkay ka hadlayso, waxaaba laga yaabaa inay khilaafka qoyska ka hadlayso. Intana aan la haleelin, waad ogtiin inaan ka hadli jirnay, waa la joojiyey ama waa la yareeyey, dantaana baday oo inta badan hormoonkii iyo fertilitygii iyo caadadii wixii aan ku maqanahay. Marka topicyadii fertilityga la wareega meeshii, dadkina waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin oo arrimo badan ay tabanayaan, meeshiina aad saaxiib la tahay. Lase xoogaa yar waxbaad dareemaysaa qalbi ahaan, kurbo, walwal, walbahaar, waxbaad dareemay, laakiin caadaa lagu keenay. Caado uma fadhidid, caado kama hadlaynin, caado dhibkaama haysto. Dhinacaas kale kurbada kaa haysato aad rabi lahayd inaad advicekiisa ka heshid, sax? Soo inaad soo wareegatood aniga ila ballanto ood ballan samaysatood arrinkaaga ii sheegtana macquul inay kugu adag tahay ama aadaba garanayn hababka iyo luuqyada laga soo leexdo. Marka barnaamijyada kale haddaa si boodaysaan, insha Allah waxay noqotaba suulka kor ugu soo taag barnaamijka, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Markaan xaggan soo galo ama baraha bulshada meelaha aan ku adeego, adinkaan ilii adeegaa, waa xasuusin. Ilaahay idankiisa qof walba wixii uu qabsan karo ayuu qabsan doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waa uun xasuusin. Hadday saas wax kaa yihiin, saas samayso insha Allah, amaba saasii saas ka warqab. Haddaad ka warqabto caafimaadkaagii, insha Allah adaa hagaajisa lahay, sax, oo cidkaaga dhow Ilaahay ka sakow ma jirto. Marka waanooyinku inta badan waxay ku fooraraan adiga iyo dantaada. Allaha kuu sahlee saad u qabsan lahayd. Waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada qaaliga. Aad waxaan u jeclaa markaan si live si toosa aan usoo galo. Ma haleelo mararka qaarkood waqti fiican, saacad saacadii bara idiin diyaariya isla baashaalno, laakiin ma haleelo. Marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Duca layskama reebaa layiri. Fadlan waxyaabahaanaan ku adeegayo waa fikrad, haddii ku anfacdo qaado, yay kaa caraysiinin uun, yay uun kaa caraysiinin, waayo cidu wax kuuma qaban karto, cidna wax kaama bedeli karto. Waa uun wax qof ku fikiray iyo barnaamij ummad loogu adeegay, hadday ku farxeen iyo haddii kaleba. Marka adigana bal la garo oo la ogow, saas iyo saas iyo saas ayaa wax layskaga xalliyaa. Marka hadday walaashaa dhakhtar u tegaysay ee advice sii qaadatay, Ilaahay idankiisa dhakhtarkii u tagto ee su-aalo wanaagsan weydiisato, of course inta iyadoo quseyso, dabadeedna dhakhtarkii Markaa fahmay gabadhu waa gabar wax fahansan, gabar qalbi dejisan, gabar maaragtay soo tabaabushaysatay arrinkeeda meeshuu ku socdo, rabta inay wax ka ogaato, amaba ku faraxsan amaba sugayso jawaab walbo kasoo baxday arrinkeeda. Saas haddii walaashii loo sii dhuudhuujiyey, hadday isi sii nafaqayn laheyd iyo hadday sii diyaar garoobi laheydba, muhiim waa qofku inuu maskixiyan marxaladiisa ka warqabo, Ilaahay idankiisa. Dabadeedna insha Allah wixii kasoo baxo xaal oo dhanna uu qofku diyaar u yahay. Iyo adigoo qabaar moog ah een waxba war u haynin oo cidnana ayna topigaa ka hadlin, wax iska dhuudhuujinaya dhinacaasna aadan ogeyn, haddaad daftiraaho ballan samaysato, dhakhtarka u tagtid oo lagu yiraahdo sheekadaadu nagnagiigan waay, maxaa sameynay? Naxtin, walwal, walbahaar, waxaad la cidlooto, waxaad la diiqadooto, waxaad la walwasho, waxa ka seexa weysay kugu noqotaa, sax? Marka brograamadeena haddaad dhegaysato waxaa ku jiro istiiri, isgiiji, ka warqab, isku shiido, iska fiiqso, caadi iska dhig, Ilaahay bari. Waayo ibnu Aadam wax ma haayo. 100 dhakhtaroo kale nooca haddii laguu geeyo, waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waxba kuuma qaban karno. Ilaahay markuu kugu duwo dantaadane inay horay kuugu shaqayso. Bal aawa wixii dhakhtar ahaa? Amarka Ilaahay boqolaalo daday ku dhacdaan aragna arrinkaa oo inta iska quustay dabadeed Ilaahay maaragtay ku duway wax wanaagsan. Haddana maasha Allah, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Meeshaan waanaa taallo, fahansiinaa taallo, wax kheyrla Allah noo soo dhiibo idinkugu adeegno. Adinkana Allah idin kaso, adinkoonan xanaaqin, adinkoonan sii didin, adinkoonan caroonin, adinkoonan isdedejinin, inaad warka maqasho taada iyo tii Ilaahayna aad isla kaashato. Kheyr Allah idin siiyo. Salaamihiina quruxda badanaan arkaa. Markaan happy happy iska ahay oo sheekada kaftan kaftan ku jiraad jeceshihiin. Waa ku faraxsanahay gabdhaha mar walba commentka usoo cararo ee comment yaray ayagana kusii nafisaan muujinaya siday dareemeen noo qoraayo. Duco haddaa qortiin aada u jeclaan lahay. Ducada yaa la baqiilin, yaa la baqiilin. Dadka waxbaa wada haysto, ma ogid adiga. Saaka dalaaqaa dhici karto, guur kalaa dhici karo, isku dhacaa dhici karo, dilanaa dhici karo, umulaa dhici karto, aroosaa dhici karo. Maadaa og ya gabar la jujuubayaa, ya qof qoorta loo geli karaa, qof la iska diiqadaysan, qofaad stress iska dhaadhiciyey, yac lee la dhahoyaa wax walba yac. Marka khayr Allah ku siiya. Saaxiib wanaagsan haddaad tahay, happy happy, ilaahuma love love xataa soo dirti, love love hortaada love ayaa mujeedido jeceela kuu muujinaya, maasha Allah. Waa idin jeclahay. Marka khayr badan iyo farxad badan Allaha ka yeela amuurteena. Dad is yaqaaniy, dad aan is aqoonba meeshaan way fadhiyaan. Aniga naftirkeyga dad badan oo i yaqaanaa meesha fadhiyo. Ilaahu noo kaalmay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada channelka. Inkastoo i taqaaniin qaarkiin ama aan meelo hoose isla fadhino ama aan toosba isku naqaano, ya ila garaacday hooshee. Waxba maaha, adeegaygaana iska wataa ani. Qof kastoo Soomaaliya uu quseeyo aan usoo dhigaa meesha. Qofkii sibooda kheyr Allah siiyo, qofkaan siboodin kheyr Allah siiyo. Ha ku daya wareerka. Marka relax waa ujeediina umaleynaa. Please relax noqda, farxa naftaada, jacayl la jeclow, Ilaahay ugu mahadceli naftaada iyo xaalkaaga. Intaas hadday dhib jiro, intaa Allah kuugu ekeeyo. Dheef hadday jirtana, Allah kuu xifdiyo, Allah kuu barakeeyo, Allah kuu badiyo. Maxaa ku jaban warkaas? Allah kuu aqbalo, Allah noo aqbalo dhammaanteen. Kheyr Allah idin siiyahe. Waa xasuusin yar oo aan ku leeyahay isdeji, yaa xaal adduunyo waa la gaarahe, isdeji insha Allah. Naftaada deji, qalbigaaga deji, dantaada dhan u fiirso. Ilaahay idankiisa waad ku guuleysan doontaa. Fikrado badanaa soo socdaan, horeyna u jiri jiray meesha. Fikrad walba soo dhaweyso, hadday ku anfacdo maasha Allah, fadhigaagay kuugu timid. Haddaynan ku anficinna u sug, gabadha ku ag fadhidaa laga yaaba inay qusayso. Marka waxaa laguu sheegaa Ilaahay idankiisa inaad adigana baariyad noqoto ama baari noqoto haddaa wiil tahay, ummadana aa xaq dhoorto. Ma rabtaa in lagu xaq dhooro, hadal macaan lagu dhaho, si wanaagsan adigana ma aragtay lagula macaamilo? Bal adiga wanaagga dhiib. Ani haddaa meeshaan soo galo oon dhuq idinku siiyo, muu malaynaya dadka dhan inay dhihi lahay maamuwaano isdeji macaanto, maanta maxaa ku daar in lay dhahaa maa umalaynaya? Dadka qaarkood waaba isugaayeenba no.
Itaabay ka taagneed, itaabo, ma fahantay? Way ugu soo boodayaan. Marka haddaanse soo galo, idin salaamo, idin marxabeeyo, idin duceeyo, programkiina idin siiyo, nabadda way badanaysaa, ilaa qofka uu jizaar yahay maahane. Jisaarkan Ilaahaa ka jeebaayo. Marka jizaar ha isku noqonin, Ilaahayou kuu caroonin, Ilaah waa noo caroonin. Caadi iska dhig. Walaashaa ku ag fadhiso ee commonka fadhiso, waxay qabtay mataqaanid. Adilee taada ka hadli kartaa mugti. Waagaaga hadduu nabad ku baryay ama gabalkaaga uu nabad ku dhacooyo, alxamdulilah, alxamdulilah. Laakiin waxaa laga yaabaa qof murugeysan inuu ku ag fadhiyo. Ducada marka waa muhiim. Qof walba wixii dhibaayo oo culeys, Allaha ka dulqaado, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, barnaamijka caafimaadka walaalihii jeclaayo, haddii aad jeceshihiin qaybo kale in laga soo hadlo, suulka soo taaga. Haddii aad jeceshahay qaybta haweenka in la sii badiyane, commonka soo gal ee love soo firdhi. Yaa commonka soo gal ee jecel lee soo firdhi adiya dhinacaas ku wad ay ka taagan tahay mugta adi ila garo. Marka dadka barnaamijyada kala rabo, qaybta kore u daaya, suulka kore ee YouTube u daaya, insha Allah. Dadka oo yaa ila gara iyo fertilityga jecel, caadada iyo yaa waxay noqotaba dadka jecelne, luuqaa soo gala. Adiga iyo Xaaji Maco xoogaa nil saaraa, luuqaasaa nilagu xalinaa. Yaa commonka hoose soo gal, soo qor yaa "I love fertility, I love fertility, I love kaniini." Khayr Allah idin siiyo. Waa idin jeclahay, saaxiibtiinaan ahay, duqdi meesha idii fadhisayaa ahay. Waa idin salaama, waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa iga xasuusin yaryaahe walaalaha jecel barnaamijka caafimaadka. Khayr Allah idin siiyo. Asxaabta kalene bal ha la fiiriyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad hee, waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.